Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay xidheen hogaamiye ka tirsan koox mucaarid ah oo fadhigoodu yahay Maraykanka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii 2008-dii lagu qaaday masjid ku yaala Shiraz ee lagu dilay 14 qof laguna dhaawacay in ka badan 200 oo qof. Wasaaradda sirdoonka ee Iiraan ayaa sheegtay inay xidhay Jamshid Sharmaad oo ka tirsan kooxda mucaaradka ah ee lagu magacaabo Golaha Boqortooyada ee Iiraan, oo xaruntooduna tahay gobolka California ee Maraykanka. Sharmaad ayaa lagu sheegay inuu madax u yahay garabka milatariga ee loo yaqaano Tondar ee hoos yimaada kooxda mucaaradka ah. Saraakiisha ayaa sheegay in kooxdaasi looga shakisan yahay inay qorsheynayaan weeraro kale oo aan weli la shaacin. Warbixin laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaan sheegin goorta iyo meesha Sharmaad lagu xidhay. Golaha Boqortooyada Iiraan ayaa ah koox raadinaysa dib u soo celinta nidaamkii boqortooyo ee Iiraan ee ay baabiiyeen dowladda Islaamiga ah ee dalkaasi. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.